Liibaan Axmed Xasan oo ay weheliyaan guddoomiyaha guddiga difaaca iyo dib-u-xireynta koonfurta gobolka Mudug, Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan, iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug, saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa maanta toolo booqday rugaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ku leeyihiin duleedka degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Liibaan Axmed Xasan iyo sidoo kale Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan ayaa si wadajir ula hadlay ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka, waxayna ku ammaaneen dadaalada ay ku bixinayaan xoreynta dalka iyo sidoo kale guulihii ay ka gaareen dagaaladii ka dhanka ah maleeshiyada arxanka daran iyo Shabaab ee ka dhacay deegaano badan oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale guud ahaan dalka.
Ciidan waxaa tihiin ku jira difaac iyo dagaal, duruuf iyo dhibaatuuna leeyahay, laakiin waxaa lagu helaya duruufta iyo dhibaatada aa maraysaan ayaa ka weyn waxa idin soo gaaraya. Maxaa lagu helayaa? Janno. Jannadu adduunyadan aan joogno oo aan dhaqaalaha ka rabno oo daaraheedu nala waaweyn yihiin oo ayadaa ka weyn in badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin.
Saakay aan idinkugu nimaanay xeradiina adinkoo ilaalo qaran. Ilaalo qaran waa garan kartaan macnaha shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aad ugu fadhidaan. Maalintii ciidankani xoogga dalka ee ilaalo qaran ee tababarka ku soo laabteen ay Soomaaliya soo galeen, shacabka Soomaaliyeed rajo wanaagsan oo aad u qiimo badan ayay qabeen. Kuwa la raba cadowga inay Galmudug iyo Soomaaliya ka saaraan waa adinkee, inaa cadowga godadka ah ugu tagtaan oo aa khawaarijta dishaan. Soo diyaar uma tihiin? Waxaa la rabaa ciidan haddii la maqlo waa awaamiir, laisku kalsoonaado. Waxa lala dagaalamayo waa cadow dalka Soomaaliyeed ku soo duulay oo ajanabi gadaal ka riixayo oo Soomaaliya inay wax noqoto diidan oo islaamnimadii iyo diintii ku soo duulay oo dadkii gumaysanayo oo maanta qof kasta oo Soomaaliya dhibaato ku hayo. Cadowgaasi cidda la rabo inay Soomaaliya ka saarto oo shacabka Soomaaliyeed ay ku seexdaan oo ay maaragtay looga fadhiyo waa adinka. Waxaan rabaa inaad qayimkaas iyo qiimahaas aad yeelataan. Waxa aad la dagaalamaysaan waa khawaarij. Khawaarijtana nabigeena calayhi salaatu wasalaam sheegay xoolo iyo dagaal midna maanu. Waa nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khawaarijta qofkii dilo waa ahlu janno, qofkay dilaanna waa ahlu janno.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Xarar Dheere.